Dugsigan 65 arday baa dhigato. Hadda halkaan taaganahay waa qorox. Inta ugu badan ardayda dugsigan waxay wajahaan subaxda horene qorox ayaa hayso, dhibicda roobka markay timaadana dushooda ayay ku da'aysaa. Dhibaatada saddexaad, gabdhaha iyo wiilashu ee dugsiga dhigto ee kala goys ma laha. Dhibka afaraad markaan tilmaamno, dugsigu biyana ma leh, musqulna ma leh. Bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi inuu Alla garab mariyo qoysaskii doonayey ee dugsiyada dhisi jiray baan u yeeraynaa. Ardaydu kutubta ay haystaan inta ugu badan waa kutub rifrifan oo garbadkii iyo jaldigii uu ka dhammaaday. Insha Allahu tacaala, carruurtan qoraxda fadhida marna ay dhibicdu dushoodu ay ku da'ayso inaad qayb ka naqato. Laamyeeriga kore, midka hoose, bulukeytiga, safiitada, labada albaab, musqusha, biyogelinta dugsiga, qof walba inuu meel bilaabo, laakiin aas-aaska kow ka ah. Goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto, ciddiina la qurxiso adduunyadeeda Allaha qurxiyo. Ciddii goobtan wax ku darsato cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Cid kasta oo bugto oo waalidkeed oo buko, naftaydu xanuunsan tahane, waalidiinteedna Allaha ku caafiyo. Qoraxdaas cid kasta oo niga wado ay dugsigan dhista ama wax ku darsata ama bilowdo, naftooda iyo caruurtooda iyo reerkooda Allaha barakeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool baa dugsiyada nala dhisa. Dhowr iyo labaatankii dugsiyo dhisnay ayakaa dhisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtooda ee qurbaha ku noolna Allaha barakeeyo. Sharta gaalada Allaha garamariyo, bugto Allaha garamariyo, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, inta caruurtooda ka walwalsan inay dhaqan xumo iyo gaangis ka naqdaanne Allaha kaga badbaadiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalin Axada, waxaan soo booqday goob lagu barto kalaamullaahi, hadalka Alle. Ruuxa muslimkaa markuu Qur-aanka akhrinayo, hadalka uu hadal hayo uu celcelinayo waa hadalkii Alleh. Waxaan u istaagnay goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto ay dayacaan, goobo Qur-aanka lagu baro karo oo ardayga Qur-aanka Kariimka baranayo goobuu u qalmo inuu ka soo baxo ayaan u istaagnay. Dugsigan 65 arday baa dhigato. Hadda halkaan taaganahay waa qorox. Inta ugu badan ardayda dugsigan waxay wajahaan subaxda horene qorox ayaa hayso, dhibicda roobka markay timaadana dushooda ayay ku da'aysaa. Labadaa dhibaato ayaa hayso. Dhibaatada saddexaad, gabdhaha iyo wiilashu ee dugsiga dhigto ee kala goys ma laha.
Dhibka afaraad markaan tilmaamno, dugsigu biyana ma leh, musqulna ma leh. Marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa ee ahlu tawxiidka ah, qoysaskii Soomaaliyeed ay barakada Ilaahay ka rabay, bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi inuu Alla garab mariyo, qoysaskii doonayey ee dugsiyada dhisi jiray baan u yeeraynaa. Ardaydu kutubta ay haystaan inta ugu badan waa kutub rifrifan oo garbadkii iyo jaldigii uu ka dhammaaday. Insha Allahu tacaala carruurtan qoraxda fadhida, marna ay dhibicdu dushoodu ay ku dayayso, inaad qayb ka naqato laamyeeriga kore, midka hoose, bulukeytiga, safiitada, labada albaab, musqusha, biyogelinta dugsiga, qof walba inuu meel bilaabo, laakiin aas-aaska kow ka ah. Insha Allahu tacaala waxaan u yeeraynaa dadka barakada jecel. Carruurtan qoraxda fadhida, dhibicda roobkana ay dushooda tahay, cid kasta oo dugsigan wax ku darsato, kan buko Allah ku caafiyo, kan muraad le muraadkiisa Allah ku siiyo, kan oolaad rabo oolaad barakaysan oo caafimaad leh oo nool Allah ku siiyo. Inta dhibaataysan ee maanta maxkamad iyo dhib haysta oo xoolo haysatane, xoolaha Allah u barakeeyo. Kitaabka Ilaahay inta u gargaarta Allah u gargaaro. Goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto ciddiina la qurxiso, adduunyadeeda Allaha qurxiyo. Ciddii goobtan wax ku darsato, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Cid kasta oo bugto oo waalidkeed oo buko, naftaydu xanuunsan tahane, waalidiinteedna Allah ku caafiyo. Qoraxdaas cid kasta oo niga wado ay dugsigan dhista ama wax ku darsata ama bilowdo, naftooda iyo caruurtooda iyo reerkooda Allaha barakeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool baa dugsiyada nala dhisa. Dhowr iyo labaatankii dugsiyo dhisnay ayakaa dhisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtooda ee qurbaha ku noolna Allaha barakeeyo. Sharta gaalada Allaha garamariyo, bugto Allaha garamariyo, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, inta caruurtooda ka walwalsan inay dhaqan xumo iyo gaangis ka naqdaanne Allaha kaga badbaadiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa inaad fasax gashaan, dugsiga laga soo jawaabo, shaksi inuu dhiso, shakhsiyaad inay dhisaan, hal qoys inuu dhisaan rajay doonaa. Cid kasta oo goobtan wax ku darsato, xoolaha Allah u siyaadiyo.